Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 20-ka bisha Juun sanadka 2023, waana maalin Talaada ah. Waa qaybta koowaad ee barnaamijkeena daawadayaal. Qodobada aynu diiradda ku saari doono, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona cabsi xoogan oo markan ka taagan in Ruushka hubkiisa nuclearka, weliba taatikada ah, uu adeegsado wadanka Ukraine. Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Biden, oo arrintan walaac xoogan ka muujiyay, sheegayna in ay suuragal tahay in Ruushka midani uu ku dhaqaaqo. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale, duqeymo aan laga seexan xalay ilaa maanta oo ku socda caasimadda Ukraine ee Kiev iyo magaalooyin kale oo wadankaasi ka tirsan, iyo weliba qorshayaasha Ukraine ay ku dooneyso inay ku weerarto Crimea oo la fashiliyey. Qodobadan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka falanqeynta ee daawadayaal. Markale soo dhawaada. Haddii aad dhanka Facebook naga daawanaysana, soo follow garey, muuqaalka share garey, dhanka YouTube-kana subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeen ugu horey. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Aynu ku bilownee dhanka duqeymaha. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya wadanka Ukraine waxay sheegayaan in Ruushka ee xalay uu hurdadii u diiday reer Ukraine ilaa iyo maanta, kadib markii duqeymo aan kala joogsi lahayn uu la beegsaday deegaano badan oo ka tirsan waddankan, waxaana ugu horeeya magaalada caasimadda u ah ee Kiev. Ruushka ayaa adeegsaday inta badan diyaaradaha daroonka ee loo yaqaano Shahiid, kuwaas oo uu la bartilmaameysaday xarumo isaga gaar u ah ama bartilmaameed u ah oo uu ku doonayay inuu ku burburiyo. Sidoo kale goobo rayda ama guryo shacab ay deganaayeen ayay duqeynta ka dhacday. Marka laga soo tago diyaaradaha Shahiid, sidoo kale waxaa barbar socday gantaalo nooca plastic ah oo uu adeegsanayo Ruushka. In ka badan 60 bartilmaameed ayaa la sheegay in uu garaacay. Sidoo kalena waxa uu waxyeelo soo gaarsiiyey goob la sheegay in hubka loogu keedinayo ciidamada waddanka Ukraine, iyo sidoo kale baqaar rasaasta ku jirta oo ku taal ama ku yaalay caasimadda Kiev. Maamulka caasimadda Kiev waxa ay sheegeen in Ruushka weerarkan uu soo qaaday inta badan laga hortagay, waa siday hadalka u dhigeen. Ay soo rideen in ka badan 30 ka mid a diyaaradaha Shahiid ee uu farsameeyo. Hadda waxaa farsameeya Ruushka, laakiin ay farsameynaysa Iran. Diyaaradahan waxaa loo soo bedelay xaruntooda farsamada gudaha wadanka Ruushka. Sababto ay tahay, Ruushka waxa uu doonayaa inuu ku dardargeliyo dagaaladiisa kadib markii uu arkay waxtarka ay leeyihiin, iyadoo ciidamadiisa khasaare aanu soo gaarin, in diyaaradahan ay furimaha hore si weyn uga dagaalami karaan. Diyaaradahan ma aha kuwa inta soo baxa rasaas ridaya ama gantaalo meelo ku bartilmaameysanaya. Ee diyaaradoo dhan ayaa isku qarxinaysa meesha bartilmaameedka, haddii ay tahay xarun ciidan, baqaar ama sidoo kale taangiyada xitaa, oo muuqaalo hore loo soo bandhigay waxaa la arkayay diyaaradahan oo waxyeelada geysanaya. Duqa magaalada Kiev ee maamulka militariga waxa uu sheegay in dhimashadu hadda ay gaarayso inta la xaqiijiyay ilaa shan ruux, dhaawac badan ayaa jira sida uu tilmaamay. Waxaana uu sheegay in nidaamyada difaaca Patriotka ay soo rideen dhowr ka mid a diyaaradihii iyo sidoo kale gantaaladii lagu soo bartilmaameysaday caasimadooda. Magaalooyinka ku dhow magaalada Kiev si taasi la mida duqeymahan waa ay uga dhaceen oo bartilmaameedka Ruushka ay qayb ka ahaayeen, sida ay shaacisay wasaaradda difaaca ee wadanka Ukraine. Marka laga soo tago duqeymahan, sidoo kale waxaa jiray dagaalo goosgoosa oo ka dhacay aagaga Zaporozhye iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo ka mid a meelaha hadda la isku horfadhiyo oo dagaalada labada dhinac ay ku hormarayaan. Guulo ayay kala sheegteen Ukraine iyo sidoo kale ciidamada wadanka Ruushka, oo ay sheegeen midba midka kale inuu ka guuleystay, khasaare xooganna uu soo gaarsiiyey. Dhanka kale, dunidu waxaa hadda bilaabeen inay ka shakiyaan hubkii nuclearka ahaa ee dhowaan Ruushka uu geeyay Belarus, taas oo loo arko in suuragal ay tahay xilliyada soo aadan waqtigay doontaba in Ruushka uu adeegsado. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa arrimahan ka hadlay. Waxa uu sheegay in isaga saadaashiisa 100% ay tahay in Ruushka uu adeegsan doono hubkan nuclearka ee taatikada ah, sababo la xiriira culeysyada saaran, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in sanado ka hor uu isagu saadaaliyey dhowr arrimood oo ku saabsan xaaladda waddanka Ukraine, dhammaantoodna la arkay, laakiin xilliga saadaashaasi uu bixinayay ee dadka qaarkii ay u arkayeen inuu yahay nin waalan, waa sida uu hadalka u dhigay Biden. Joe Biden waxa uu sheegay in Ruushka horta labada maalin ama bilahan gudahooda aanu adeegsan doonin hubkan nuclearka taatikada ah, laakiinse qorshihiisa ay ku jirto inuu ku rido waddanka Ukraine, taasoo la micno ah marka inuu isaga yareyn doono culeysyo haysto, waa sida uu madaxweynaha Maraykanka yiri. Waxa uu yidhi: "Marar badan waxaan ka hadlay xaaladda waddanka Ukraine.
Inta badan dadku waa ay ka dhaga furaysanayeen oo waxay ii arkayeen hadalladeeda kuwo maalayacni amaba inaan ahay shakhsi waalan oo kale, laakiin xaaladii dhabta markii ay gaartay oo wax walba ay soo baxeen way arkeen. Si taas la mid ah, waxaan hadda idiin sheegayaa in Ruushka uu adeegsan doono hubka nuclearka ee taatikada ah. Hubkan ee nuclearka waxa uu ka duwan yahay kan kale, sababtay tahay marka la leeyahay taatikada waa mid lasoo agaasimo, la qorsheeyey, meeshii lagu dhufto oo keliya ayuu ku koobnaan doonaa saameyntada, yacni kuma fidi doono aaga kale ama magaalooyin kale ma saameyn doono. Tusaale, haddii lagu dhufto magaalo ka mid a wadanka Ukraine, caasimadda Kiev baan soo qaadano, aagga lagu dhuftay hareerahaas ayuu saameyn doonaa oo uu aada u burburin doonaa. Laakiin hubkan Ruushka uu geeyey magaalada ama wadanka Belarus waxay ka dhigan tahay mid ka xoog badan kuwii Maraykanka uu ku garaacay Japan. Marka madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa sheegay oo caddeeyey in hubka loo keenay ee nuclearka dalkiisa la keenay in uu ka xoog badan yahay saddex jibaar kuwii Maraykanka Japan uu ku garaacay, ama Hiroshima ama Nagasaki. Waxaana uu sheegay in ay macquul tahay in xilligii loo baahdo la adeegsado. Haddaba marka cabsida ugu weyn ee taagan waxay tahay, Ruushow, Ukraine miyaad ku ridi rabtaa hubka nuclearka, mise sheekadan cabsi ayaad ku geli rabtaayo si ay ciidamada hadda weerarka soo qaadaya ay ugu yaraan uga cararaan goobaha ay hadda joogaan? Maraykanku taasi waa diidan yahay, wuxuu leeyahay Ruushka waa uu qaadi doonaa. Dalalka kale Yurub waxay leeyihiin tani waa un boolo xufto iyo in cabsi la geliyo reer Ukraine mooye, Ruushka hadda kama suurowdo inuu adeegsado hubka nuclearka. Dhinaca kale, Ruushka waxa uu sheegay in ay jiraan qorshayaal ballaaran oo la doonayo in lagu soo weeraro Crimea. Yacni ciidan inta soo baxaan Ukraine ma weerari doonaane, ee waxaa la diyaariyey ayuu leeyahay gantaalo la doonayo in lagu garaaco Crimea, weliba si weyn loogu garaaco. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa warkan shaacisay. Wasaaraddu waxa ay tilmaantay in gantaalada ay ka mid yihiin HIMARS la qorsheeyey in lagu garaaco Crimea, iyo sidoo kale gantaalo la sheegay in dowladda Ingiriiska ugu deeqday Ukraine, kuwaas oo iyaguna bartilmaameedkaasi qayb ka qaadan doona ama weerar ka dhici doona la qorsheeyey inay qayb ka qaataan. Wasaaraddu marka waxa ay tiri, ogaada, haddii ay dhacdo in lasoo weeraro Crimea oo lagu soo weeraro gantaaladan, xaaladda meesha ay hadda joogto ay ka tegi doontaa. Waxaan u aqoonsan doonaa in dalalkii soo dhiibay gantaaladan, Maraykanka iyo Ingiriiska, ay iyagu qayb ka yihiin dagaalka oo ay si buuxda u soo galeen. Waxaan ku qasbanaan doonaa in aan inaguna weerarno bartilmaameedyo ka duwan kuwa aan hadda weerarno, yacni in aan weerarno xarumaha reer galbeedka ay hadda ka joogaan Ukraine, talooyinka ay ku siiyaan waddanka Ukraine iyo ciidamadiisa, isla markaana ay yihiin xarumaha go'aan qaadashada, taasoo ka dhigan dagaalka in uu faafi doono. Laakiin waxay sheegeen hadda in fursad la haysto oo ah in laga joogo weerarka la qorsheeyey oo sirdoonka Ruushka ay soo ogaadeen. Haddaba Ruushka waxa uu leeyahay marka haddii ay dhacdo in lasoo weeraro meela hadda aanu sida nabadda ku joogno, Crimea ama dhulka Ruushka, dagaalku waa uu fidi doonaa, yacni dagaalka wuxuu noqon doonaa dagaal weyne. Sidoo kale wasaaradda difaaca waxa ay sheegtay inay iska caabin doonaan qorshe walba oo NATO ay ku damacsan tahay inay dhankooda weerar ugu soo qaado, waayo maalmihii dambe, sidaad barnaamijyadeenaba aad ku daawateen daawadayaal, waxaa soo baxayay cabsi xoogan oo ku saabsan in NATO ay ka qayb gasho dagaalka ee ka socda waddanka Ukraine. Sababta ay tahay, NATO waxay sameynaysaa dhoolatus ciidan oo aan caadi ahayn, weliba difaac dhanka hawada ah, taas oo shaki gelisay Ruushka oo ah in la isku diyaarinayo in lasoo weeraro dhankiisa, maadaama dalalkii hadda dariska la ahaa sida Finland oo kale ay ku biirtay NATO, kuwo kale ay qorsheynayaan, dalal badanna ay hadda u ooman yihiin inay NATO ka mid noqdaan. Waxa uu arkaa marka inay tahay tani qorshe halisa oo la doonayo in lagu soo weeraro waddanka Ruushka. Sidaas daraaddeed wasaaraddu waxay tilmaantay inay wax walba oo ay u aragto in dhankooda ay halis ku yihiin ay iska difaaci doonaan. Xaaladaha guud haddii aan dib ugu laabanno, aagag badan weli dagaalo ayaa ka socda, diyaarada dagaal ayaa ka qayb qaadanaya, daroonka Ruushka uu farsameysanayana si xawli ah ayay dagaalka ugu jiraan, oo iyaga ayaa markan la leeyahay waxa ay ka awood badan yihiin ciidamadii dhulka ee dagaalami lahaa. Ruushka xeeladaha uu ugu farsameysanayo daroonka Shahiid wadankiisana waxaa ka mid ah in ciidamadiisa khasaaraha soo gaaraya la yareeyo. Tusaale, halkii Shahiid waxa la leeyahay waxa ay burburin kartaa hal unug oo ka mid ah ciidamada wadanka Ukraine. Taas ayaana keenaysa in Ruushka markan uu xoogga saaro dhanka tiknolojiyadda iyo sidoo kale sameynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Reer galbeedku laftooda waxay isku dayayaan inay nidaamyo difaac ay ku daabulaan dhanka wadanka Ukraine, balse qaarkood.
Horey ayaaba loo bartilmaameysaday, waxyeelo ayaa la gaarsiiyey oo burbur xoogan ayaa soo gaaray. Nidaamka Patriotka ayaa ka mid ah nidaamyada difaac ee aadka dunida ugu sarreeya, laakiinse cagta u mariya Ruushka. Wixii kusoo kordha dagaaladan iyo xaaladda guud ee waddanka Ukraine, wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la uraali ka noqdo. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkan kan xigeentaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.